Haddana waxay ahayd Dab Jacayl riwaayad baas ba eedo aada cawaandiyad u ah.
Yaa sameeyey markaa riwaayadda, ayaa hal abuuray?
Riwaayadda Xasan Geni baa sameeyey 54 habeen ya 55 habeen meelaha.
Oo magaalada Hargeysa oo keliya laga daawanaya mise gobolada?
Magaalada Hargeysa keliya aan ku dhigayna intaas ku celcelis hor.
Waata riwaayadaasi marka imika dib loo eego cajaladaha ay ku duuban tahay, mar Sahre Axmed Jaamac baa dhigaysa, marna Khadra Daahir Cige ayaa iyaduna dhigaysa. Heese isku midaanay labadooda midba mar qaadaysaa. Sidee ku dhacday markaa?
Waxay ku dhacday annagoo riwaayadda Hargeysa ka dhigna ayaa qolo oo Liberia ka timid oo Afrikaana, koox Afrikaana ayaa noo yimid. Marka qabowna wuu dhacayaa. Bal amarka Ilaahay qoladii marka dab baa loo shidayaa, iyagana durbaanadoodii ay tumayeen baa dab loo shidayaa sida durbaanku u dhawaaqo. Marka annaga dab jacayl kari waabaa, iyagana waxaan u bixinay dab durbaan kari waa.
Cabdi Cali Bacalwaan, magaca Bacalwaan ma magac adigu aad leedahay oo naanaysku aba mise waa magac qoyskaaga ama awowgaayoo kale lagu naanayso?
Maya, magacani waxa weeye berigii aan dhashay ayaa reerku wuxuu ahaa reer iska maalqabeena.
Waa taa.
Marka islaam baa aniga ii qaybsanayd oo gaar igu qaybiyo layihi islaamtaasay hay oo inankaa hay oo maxaa bal hagaajiyo oo gacanta ku hayo caynkaa.
Sax.
Islaantii marka cunug yaroo buuran oo baxashagsanna waan ahaa.
Haye.
Sida laygu yidhi.
Sax.
Marka ilmaha qaylada badan buuqa badanna maan ahayn baa.
Waa taha.
Marka markii aan wax cabo caanaha iyo ay siisay waxay tiraa Bacalwaan alla kale waa Bacalwaane, Bacalwaan bacdi. Wuxuu igu baxay Bacalwaan bacdi. Islaanta Bacalwaan bacdi laakuusi baa la oran jiray baa reerka islaan reerka la joog la degenay ba ahayd baa layidhi. Bacalwaan magaca saas igu baxa weligay ilaa yaraantaydii yaa la oran jiray, ha yaa la oran jiray ha.
Marka macnihiisu muxuu noqonayaa Bacalwaan?
Dee wax buuran oo dee bacal kaksan oo saa u yaro buuran saasun baa ka soo oga soo qaaday un.
Xaggeed ku dhalatay Cabdi Cali?
Waxaan ku dhashay Dheer meesha la yidhaaho.
Waa tahay, marka xaggaasaad kusoo kortay.
Halkaasaan xoogaa ku yaro koray, dee anoo yarna Xamar baa lay keenay, waxaan imido waa kaa.
Marka fanka goormaad bilowday adiga oo kuugu horreysay?
May, fanka waan jeclahay oo de waxa weeye heesaha dadku qaadqaadaan, fanaaniintii laga horreysay heesaha ay qaadqaadaan.
Sax.
Ayuunbaa qaadqaadi jiray oo iska jeclaayo. Markaasa waxaan iska dhigi jiray nin heesaayo oo balaayo ah oo khatar aho ayaan iska dhigi jiray.
Haye.
May fahanti?
Waan gartaa.
Marka 65-tii markay ahayd ayuunbaa tartan yaroo idaacadda lala yeeranayay Raadiyo Muqdisho.
Haya.
Ayaa la yidhi koox la tartantaa la rabaa. Ana fankii iska suuqaana, ciyaal iska suuqa jooga oo fanka ah u heeseysa oo weliba urursada.
Sax.
Tartankii baa waxaa soo ururiyey muusig yaroo qofba meel ka keenay, qofba meel, mid Bilaajo ka keen, mid Marka ka keen, mid magaalada dhexeeda ka soo qabo, mid Buuro aanay ka soo qabo falooga tumahaya. Kii yar baan kula tartamay.
Marka adiga iyo kooxdaadii iyo kooxdii Radio Muqdisho.
Aniga anaa heesaya.
Haya.
Qoladana waa ii tumayaan, saddex hees baa la rabaa oo min 5 daqiiqa ah.
Waa taa.
Waxba yarahaan kugu daayay, ninkaygii yaraaye meesha yimid boor buu kaga tugiyey meeshii.
Marka qoladii Radio Muqdisho ayaad fooda istarteen.
Isbooda isdaro, waxaa la doonaya koox la tartanto bal magaalada laga raadinayay.
Waa tahay. Marka heesihii aad maalintaa qaaday 1965-kii ma xasuusataa qaar ka mid a?
Ina adeer waxba ka garan maayo, laakiin saddex hees baan ta qaaday ayaa qoladii guddiga waxay yidhahdeen waar inan ka yar oo dadkaa isu soo ururiyey kooxdan qaranka la tartansiin mayna, isagaan lambar one siinayna.
Waa tahay.
Lambar one baa lay siiyey.
Marka heesaha ma adaa soo aliftay mise heese meel kale lagaaga soo dhiibay bay ahaayeen?
May, nin aan saaxiiba nahay oo Hebelgarle la oran jirayn oo qaar buu sameeyey, anna qaar baan sameeyey, waxbaan isu gegeynay, dee gacdad isu tagtay baanu ahay.
Waa tahay. Markaa kadib maxaa dhacay maalintaa markaad ka badisay? Dee waxaad garatay inaad fanaan tahay.
Markaan ka badiyay waxaan noqday nin faamos oo dadka u sacabinayaan oo dee waxa weye macruuf noqday.
Waa tahay.
Waaban u qaadan waayeyba inaad waxaan wallaahi dalkaad jiidhay. Haddaan ku yidhaha lacag 400 oo shilin oo markaa joogtana Gacantaa layga saaray.
Waa lagu siiyey.
Dee boqolka markaasna ninkii 100 haya waxaa la oran jiray ninkaasi 100 madow buu wataa.
Markaasa adna laguu dhiibay 400 oo madmadow.
400, markaasaan wareeray.
Baladba meelgee.
Haba 20-kaa muddo la haynaya, muddo 20-ka shilin waa berisamaadkii dee.
Waan gartay. Marka haddana heese oo laguu dhiibay oo ma jiraan aad keli keli kusii qaaday mise markiiba riwaayad baad hore ka bilowday?
Markiiba qoladii Raadiyo Muqdisho ayaa waxaa la yidhi qofka ugu horreeya oo qaata ha noqdo. Anoo iyagii sugaya militarigi waxay yidhahdeen kooxdii militariga xoogga dalka ayaa waxay yidhahdeen inanka yaree soo baxay ee de halka caynkaas Garaadaanu siinaynaa, waxa weeye imtixaan baan ka qaadanaynaa, annagaa qaadanayna, dhibowbuu gelayaa. 66-kii baan dhibowgii galay.
Oo dee fanaan noqaad islahayd, sota askari lagaa dhigay maaha?
Hada kooxdu waa kooxdii militariga oo muusigii Baxsan baa ku jirta oo Cismaan Aadan baa ku jira oo Sungub baa ku jira oo waa Caligaab baa ku jira oo waxa weye kooxdu waa kooxdii fanka ahayd.
Waa tahay. Marka waxay leeyihiin militariga wuxuu leeyahay qayb musiga ah oo
Haa, qayb muusig oo baan leeyahay. Markay maqleen ba yidhaha ninka annagaa qaadanayna. Kooxdii baan ku biiray oo rag baa soo dhaweeyey oo Sungub ka mid yahay oo gacan qabtay oo si wanaagsan ii soo dhaweeyey.
Waa tahay.
Hadeed waxaa noqday inan wanaagsan oo actor ahoo riwaadaha wax ka sameeyo oo heeso oo muxuu ahaa jilaa aho, waxaa noqday waan dhex galayba.
Riwaayaddii kuugu horreysay ee aad ka qayb gashay teebay ahayd?
Riwaayadii ugu horreysay oo aan ka qayb galay waxaa la oran jiray Naxdin iyo Nasiib baa la oran jiray, waxaa la oran jiray Beef Baaf baa la oran jiray, Wad iyo Waxad baa la oran jiray, riwaayadihii militariga.
Yaa sameeyey markaa Wad iyo Wacad?
Waxaa sameeyey muxuu ahaa Cismaan Aadan, Allah naxariistay, Cismaan Aadan Askari.
Waan gartay. Marka heesihii maxaad ka mid ahaa, kuwee ka mid ahaa Wad iyo Wacad?
Waxaa ka mid ahaa inayay hedhe inayay indhahaygibaati ifka intaan ku noolahay ku ilaawi maayi, arwaaxaduu ku jecel yahay lama uuradaygi okolow sidaan rabo, oo aniga Baxsan aanu ahayn oo iyada idiisa oo iga tag ay leedahay oo qasbayo.
Waan gartay. Marka xilligaasi goormuu ahaa?
71-dii bishii koowaad.
Laga bilaabo xilligaasi dee riwaayada isdaba jooga ayaad ka noqotay actor, qaar aad heesaa ka ahayd, qaar actorka labaadaad ka ahayd dabcan.
Riwaayadihii waa isdaba socdeen.
Cabdi Cali Bacalwaan fanaaniinta ay inta badan heesaha wada qaadi jireen waxaa ka mid ahayd, Allaha u naxariistee, fanaanadeenii weyneyd Sahre Axmed Jaamac. Bal heestan Laqanyada Jacaylka ayaynu wada dhegaysanaynaa.
Waxaan hadalba ii labin sida laygu kaaladhay, haddii aad kor noqo sida 12 nafalibiqsanayse labalaysayaysin ladanow miyaan la'aanta anigu ladayaabdada.
Laandaaqa geeluba nebigii jarka uu dhow intuu laacis leeyahay tuumuni kama tago, waxaan luuqa wada hadal aadan dambiis lagooye anna laabta kaa jaray mada noqoti luuxa.
Bacalwaan, heestaasi riwaayadebay ku jirtay?
Dab jacayl kari waa.
Jacaylkii oo la karinayo ayuu dabkiiba kari waayey.
Ayaa dabkii kari waayey. Akugu daree. Annagoo riwaada Hargeysa ka dhigna ayaa qolo oo Liberia ka timid oo Afrikaana, koox Afrikaana ayaa noo yimid. Marka qabowna wuu dhacaya. Bal amarka Ilaahay qoladii marka dab baa loo shidayaa, iyagana durbaanadoodii ay tumayeen baa dab loo shidayaa sida durbaanku u dhawaaqo. Marka annaga dab jacayl kari waa baa iyagana waxaan u bixinay dab durbaan kari waa. Marka durbaan qabowey miyuu dhawaaqaya? Ma dhawaaqayo de ali ay wateen.
Dab durbaan kari waa.
Dab durbaan kari waa baan Hargeysa waxaan ku dhignay riwaada isku celcelinteedii. Waxaan ku dhignay 54 habeen ya 55 habeen meelaha.
Oo magaalada Hargeysa oo keliya laga daawanayo mise gobolada?
Magaalada Hargeysa keliya aan ku dhigaynay intaas isku celcelis ka hor.
Aad iyo aad bay dadka u xiiseynayeen markaasi fanka iyo riwaayadaha halkaasay ka muuqata.
Haddana waxay dab jacayl riwaayad baas ba eego aad xawaandiyad u ah.
Yaa sameeyey markaa riwaayadda, ayaa hal abuuray?
Riwaayadda Xasan Geni baa sameeyey. Xasan Geni baa hal abuurkeeda Xasan Geni baa lahaa.
Waata riwaayadaasi marka imika dib loo eego cajaladaha ay ku duuban tahay, mar Sahre Axmed Jaamac baa dhigaysa, marna Khadra Daahir Cige ayaa iyaduna dhigaysa. Heese isku midaanay labadooda midba mar qaadaysaa. Sidee ku dhacday markaa?
Waxay ku dhacday Sahraa markii hore originaal ahayd oo nala dhigtay. Marka Sahra markii ay riwaayadii nala dhigtay oo ay aan riwaayadii aan soo qaadaynay oonu koonfur soo aadaynay 75-tii bilowgeedi ayaa Sahra uurba yeelatay. Marka maadaama ay uur weyn yeelatay, hadday Xamar nimaado nagalama dhigi karto.
Marka waxaa laga yaabaaba inay umushaba.
Inay umusho ama marka waxaan ku talagalnay Khadra Daahir oo iyadoo ardayda aan maanta oo kale shacabkeena iska soo helnay, midho aan ka soo qaaday nin la yidhaaho Doobile ah oo la yidhaaho riwaadii Godob iyo Geeri sameeyey ayaan ka soo qor, midho aan ka soo qoroohayay. Heesta la yidhaho Afka Lagama Sheegto.
Afka Lagama Sheegto Adigoon Jacayl Arag.
Heestii ugu horreysay ayaan laxanka u saaray aniga Saalax Qaas.
Waa tahay.
Gurigaygaan ku xafidsiinay.
Marka gabadhii waan jeclaanay oo waxaan u jeclaanay inay gabadh far oo soo baxaysa ay tahay. Marka waxaan war gabadha aan kaxaysano oo aan soo saarno iyadana.
Waata sheekadaasi aad bay dabcan u xiiso badan tahay, inkastoo Khadra Daahirna waktiga aanu suurtagal ay noo noqoto aanu dabcan kala sheekaysan doono. Bal sidee aad ku soo hesheen?
Ha, waxaan doonaynay Octoobarta waxna gabdha nala dhigaan iskuulaad ka raadinayna.
Waa tahay, seed ku
Marka intaan ku wareegaynay, marka aan kabanka u tumanay mid walba ardaydii aan iskuulaadka ugu tagnay, gabadha inay si fiican u heesaysaanu aragnay. Waxaanu nidna soo mar, marka wayna soo martay. Marka laxankaanu ja ka siinayba.
Waabay ku luuqaysa.
Iyadiina waa xafidsiinay.
Haye.
Gabadhii marka waa soo kaxaysana, waxaan nidhi habeenna Khadraa dhigaysa, habeenna waxaa dhigaysa intaan jid ku jirno, habeenna waxaa dhigaysa Saara. Markaan Xamar nimaadnana waanu ku celinaynaa Saaray, diyaaraddan ku saaraynaa, Khadraa koonfur nagala dhigaysa.
Waa tahay.
Xamar baa waxaan soo gelinay gabadhii oo sida u danaysa oo dee wax celin karaaba ayan jirin.
Oo se u qaadaysa la yaabayba.
Oo dee waxay qaadaysaa labadii heesa ila qaadaysa, laqanyada jacaylka iyo faraskaagii laga badi. Wax allaale fanaaniintii Muqdisho joogtay oo dhan wax tiyaatarka isugu yimaadeen, habeen walba ruwaada la dhigayo. Gabadhaasaa la daawanayaa.
Waaba loo daawasho yimi.
Gabadhaasaa la daawanaya, fanaaniinta cidi kama maqnaata habeen walba.
Bacalwan, sidan maqlay waxaad ka mid tahay dadkii lagu bilaabay kooxda magaca weyn leh ee fanaaniinta Soomaaliyeed ee Waaberi. Bal sidii kooxdaasi lagu aas-aasay iyo sanadkii uu ahaa haddaad xoogaa nooga sheekayso.
71-dii waxaa naloo soo wareejiyey tiyaatarka ayaa naloo soo wareejiyey. Kooxdeedii militariga oo dhan militari waa laga soo wareejiyey.
Haya.
Waxaa nala keenay tiyaatarka. Radio Muuse iyo Radio Hargeysana waxaa laga keenay 10 iyo 10, 20 iyagaa iyo 43 annaga, 63aasa waxaa laga dhigay bayskii fanka Soomaaliyeed oo tiyaatarka la isugu keenay. Waa 71-dii.
Markaasaa Waa Beri laydiin bixiye.
Magaca Waa Beri baa naloo bixiyey.
Waata, ma xusi kartaa markaa 20-kaa laga kala keenay Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa?
Haa.
Haye, kuwee ka mid ahaa fanaaniintii?
Waxaa ka mid ahaa Cismaan Gacalow baa ka mid ahaa, James Abakor Guduud baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa Sooraan baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cali Faynus baa ka mid ahaa, Allah naxariista, waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Yare. Iminka sawirkii baan hayaa, markii sawirka iyagaas aanu isku sawiray tiyaatarka ama sawirka iyagii baa hadda i hor yaalla. Ma aqaan, 7 iyo 8, 20 meelahaas ma dhama, dhowr iyo toban baan ku noola, intii kale waa dhamaadeen oo aniga aan lay garanayn. Dee waxay haddaan qoftan war iga soo saar, ima soo saari karo inan yaroo aan shaarub lahayn oo gar lahayn oo xaadli iska adduunye adduunye.
Waa tahay. Marka bal dhinacii heesaha aynu ku yara nasanno, heestadiina xusuusin lahayd kuwaad ugu jeceshay heesahaaga.
Wallahi waxaan kaa xusuusin karaa sida laan mareero dhudmaraaya ku agtaal iyo qurac mataano saddexdu isku maran yihiin oo madaxa laamu manka iyo caleentiyo midhuhu iscidhiidhiyeen milicdiina qabaa.